Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Kooxdii Al-Shabaab ahayd Soomaaliya oo idil ayaa laga tirtiri doonaa diyaarado caadi ahayn oo dowladdu ay la soo wareegayso iyo sidoo kaleba hubkii ugu cuslaa oo guud ahaanba Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay ayaan kula wadaagayaa. Kani waa war farxad badan, diyaaradahana broseskii ugu dambeeya ayay marayaan. Soo dhawaa muuqaalkana meel dheerna la gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu leh. Kooxda Al-Shabaab ee in ka badan 16 sano dhibaatada ku haysay ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda gabalkoodii uu dhacay, iyadoo markii hore qoriga AK-47 iyo dabajeexa uu ahaa hubka ugu culus ee Soomaaliya yaala, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aad u xakamaysay, islamarkaana ay dalka ay keenayso ilaa iyo 24 diyaaradood oo loo yaqaano GF-17, xilli sidoo kale dhowaantan la keenay saddex diyaaradood oo loo yaqaano F-16. Diyaaradahan waxaa laga kala leeyahay Turkiga iyo Pakistan, waana diyaarado casri ah oo dowladdu ay doonayso inay ku howlgasho, taas oo ay doonayso inay ku burburiso kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 16 sano daadinaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, haddase galaya waqtigoodii ugu adkaa. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa mar weliba dagaal la gala kooxda Al-Shabaab, mararka qaarna dhibaatooyin loo geysta askarta militariga Soomaaliyeed, hadda howshaasi waa ay soo gabagaboobi doontaa. Diyaarado loo yaqaana GF-17 oo mar qura burburin kara ilaa iyo dhowr kilomitir ayay dowladdu la soo wareegaysaa. Waxaana hadda Bakistan ka socda, gaar ahaan magaalada Islaamabad, wadahadaladii ugu dambeeya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Bakistan. Diyaaradahan waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo casri ah. Dhowaantan ayay xuduudda Hindiya iyo Pakistan dhibaato xoogan ay ka geysteen, Kashmir ayay burburiyeen, waana diyaaradaha ugu casrisan ee hadda yaala qaybo ka mida wadamada dunida. Bakistan ayaana soo saarta, dowladuna ma tuugsanayso oo lacagteeda ayay kala baxaysaa. Waxaa loo arkaa tallaabada midii burburin laheyd aragtiyada kooxda Al-Shabaab. Haddii diyaarado dowladdu ay leedahay oo ay wadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka militariga Soomaaliya, saraakiil Soomaaliyeed oo lex jecli dalkooda uu ka hayo, waxaa la leeyahay waxa ay bartilmaameysan karaan goob walba oo cadowga uu gacanta ku hayo, waxaana ay burburin karaan fariismo, macaskaryo iyo qaybo badan oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaas oo dabcan lagu tarbiyeynaya ama lagu barbaarinayay askarta u dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Dhowaantan diyaaradaha Turkiga ayaa duqeymo ka geysta qeybo kooban oo Soomaaliya ah, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u ceel qaba in la helo diyaaradaha GF-17 iyo 16, kuwaas oo Bakistan laga leeyahay, awoodna u leh in iyagu ay Soomaaliya soo gaaraan, haddii ciidanka xoogga gacanta u galana burburin karaa fariismayaasha ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab 16 sano oo Soomaaliya ay ka dagaalamayeen, sanadan waa ay ugu liitaan ayaa ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda xaduudaha kooxda Al-Shabaab, maadaama ay la kulmeen dagaal xooggan, jab xoogganna lagu gaarsiiyey, haddana mar kale la filayo inuu bilaawdo kacdoono waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka mar kale ay dib u bilaabayaan. Ila madax bannaan waxay ii xaqiijiyeen in wadahadallada ka socda Islaambad hadda ay galeen maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay iyagu yihiin wadahadallo lagu xoojinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Pakistan inay isku fahmaan. Taas waxa ay keeni kartaa in dowladeynu ay ka baxdo meeshaasi noo duqeeya, goob hebel noo duqeeya, oo ciidanka Soomaaliya oo militariga uu hogaaminayo ayaa duqeyn doona goob weliba oo kooxdu ay gasho. Haddii horey aan u maqalnay Maraykanka ayaa diiday inuu duqeeyo koox Al-Shabaab oo weerar kusoo ahayd saldhig hebel, Turkiga ayaa ka caabisay inuu weeraro kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo afjartay saldhig hebel. Hadda waa laga gudbi doonaa oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu adeegsan doona diyaaradaha GF-17. Nuuca diyaaradahan waa kuwa casri ah, waana kuwa si weyn dunida ay u hadal hayso. Xitaa wadamo Afrika ah ma yaalo, oo Soomaaliya ayaa noqon doonta dalkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah oo la soo wareegto diyaaradahan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo muddooyinkii dambe waxa ay qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna farxadda badnaa, kuwaas oo loo arko inay iyadu ku taageerayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu difaacayo midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, diyaaradahan waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaal laga cabsi qaba inuu dhex maray Israa'iil iyo Soomaaliya, kaasoo isaguna dabcan muddooyinkii dambe dowladdu ay la soo wareegaysa lidka diyaaradaha, diyaarado dagaal, hubkooda, gantaalo, kuwaas oo dhammaan muujinaya in dowladdu ay u diyaar garooweyso dagaal ay la gasho Yuhuudda oo muddooyinkii dambe faragelin ku haysay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo markii Netanyahu uu aqoonsi siiyey Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay durbad si dhaqsaha ku bilowday inay hesho hubka ugu culus ee dunida laga isticmaalo, sida diyaaradaha F-16, miigaga waaweyn ee JF-17, hubka gantaalada ah, lidka diyaaradaha, taas oo muujinaysa in dagaalka uu ka weyn yahay Al-Shabaab oo markan uu isku bedelay mid ka mid a wadamada ugu quwadda weyn dunida, kaas oo ah Yahuudda. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo ina soo gaaraya waxa ay na tusinayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dagaal kasto ay la gasho kooxda Al-Shabaab iyo cid waliba oo markan kusoo xadgudba wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya. Inkastoo dowladdu hadda si rasmi ay u xaqiijin jiritaanka warkan, haddana ila madax banaan waxa ay sheegayaan in diyaaradaha JF-17 oo ah kuwa Bakistan laga leeyahay dhowaantan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyada oo wafdi culus oo Soomaaliya ka socda ay ku sugan yihiin Islaambad, halkaas oo wada hadal ay kula leeyihiin dowladda Bakistan. Haddii diyaaradahan dalka ay yimaadaan, waxaa loo badinayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xal waara ka gaari karto qashqashaada gudaha iyo dibadda ah, maadaama diyaaradahan 24 xabo oo ka mid ah ay Soomaaliya kaga dhigan tahay inay iyada oo idil ay ku hubaysan tahay diyaaradahan. Inkastoo dhinaca kale xubnaha mucaaradka tallaabadan ay ka cagajiidayaan, maadaama ay cabsi ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubto doorashada, taas oo ay u arkaan tallaabo weyn oo dhinaca kale hoos u dhigi karta guulihii laga filiyay dowladda Madaxweyne Xasan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa ay doonaysaa in dalka oo idil ay geliso xaalad deg deg ah, sidaasi aawadeedna ay kula dagaasho cid walba oo jiritaanka Soomaaliya dhibaato ku ah. Haddaba daawade, haddii aad soo gaartay qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo like muuqaalka sii share gareyso, qaybta faadadana wixii aragti ah inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysa kusoo gaaray YouTube-keena, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.